Farmaajo oo garigo-an cidlaa lagaga dhaqaaqay waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Xulafo kala dana oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa bishii Maarij ee sanadka 2020-ka ku dhawaaqay inay aasaaseen urur isbahaysi oo ay sida ay ku sheegeen iska kaashan doona dhismaha ciidan badeed oo ka howlgala badda Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Tallaabadaas ayaa Jamhuuriyadda Somaliland markiiba ku gacan saydhay dhawaaqii ka soo yeedhay dalalkaasi, maadaama aan wax talaa laga weydiin dowladda Somaliland oo ah dalka xeebta ugu dheer ku leh badda Gacanka Cadmeed, islamarkaana ka mid a dalalka Afrika kuwa ugu xeebaha dhaadheer. Dalalka ku dhawaaqay isbahaysiga iyo dhismaha ciidan badeed ee ka howlgeli doona badda Gacanka Cadmeed, haba yaraatee qaar ka mid a dalalkaasi oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ma jiraan wax xuduuda xeebeed ah oo ay la wadaagaan badda Gacanka Cadmeed qaar ka mid a dalalkaasi. Hase yeeshee waxaa meesha ka muuqata isbahaysi mid walba danan gaar ah ka leeyahay samaynta ciidan badeed oo aan la sheegin halka uu saldhigooda rasmiga ka noqon doono biyaha Gacanka Cadmeed. Tusaale ahaana dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka ugu cududa iyo dhaqaalaha buuran dalalkaas, waxaana muran ka taagnayn in ujeeddada ay ugu biirayso xulafadaasi la sheegay ay tahay keliya inay ku qooqiso dalka Iiraan oo hadda ah awoodda ku amar ku taaglaysa Badda Cas iyo tan Gacanka Cadmeed. Sidoo kalena danta ay Soomaaliya ka leedahay ayaa waan jooga si ay caalamka ugu indhasarcaadiso, iyo kuwo kale oo ay kala duwan yihiin ujeeddooyinkooda oo qaarkood ujeeddadoodu dhaafsiisnayn hinaase ay ka qaadeen casriyeynta dekedda Berbera ee shirkadda DP World, iyo qaar kale oo ka leh aasaasidda ciidanka iyo xulafaysiga damacyo kale oo qoto dheer balse ku dambayn doona riyo habeennimo. Jamhuuriyadda Somaliland inaanay moogeyn in kuwa isku gaashaanbuuraystay xeebaha badda Gacanka Cadmeed ay intooda badan yihiin abaabulayaasha isbahaysiga dalalkaasi oo dhagaxoodu meel ku wada dhacayo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, balse ujeeddooyinka iyo danaha kala duwan ee ay ka leeyihiin ay ka midaysan yihiin hal ujeeddo oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland si khasaba dib loogu celiyo gacantii Soomaaliya. Dalalka kale ee gacmaha kula jira arrintan ee kula socda Soomaaliya ay ka heli doonaan Farmaajaha Muqdisho danihii ay kula soo heshiiyeen. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland maaha mid gorgortani geli karta, waayo waa go'aan uu shacbigu gaadhay oo ay kaga tashadeen aayahooda, taas oo ah mid ay xaqu leeyihiin oo cid ka hor joogsan karta aanay jirin, waayo waa qodobo aasaasi ah oo ku xusan dhammaan xeerarka caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqda bini'aadamka. Sidoo kale Farmaajaha ku amarku taagleeya Muqdisho waxaa kale oo uu caado ka dhigtay in mar kasta oo uu Xamar ay kaga kacaan duufaano siyaasadeed uu si naflacaarinimo ah ugu soo galgasho arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uga dan leh inuu shacbiga Muqdisho kaga helo bari taageero siyaasadeed. Sidoo kale dalka Kenya oo uu Farmaajo u arko in siyaasad ahaan uu ka soo horjeestay ayaa waxa uu ku beerlaxowsadaa shacbiga Xamar inuu xayiray jaadkii Kenya uga iman jiray, inkastoo haddana isagoo qiimihiisu 10 jibaarmay weli lagu cuno Muqdisho. Tusaale kale oo maragu ah arrintaas ayaa iyana jirto oo ku beegnayd wakhtigii uu Farmaajo ku soo fool lahaayeen dabaylihii doorashooyinka ee Soomaaliya ee lagu furdaaminayay magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu meel walba kaga faani jiray inuu Jamhuuriyadda Somaliland cunaqabatayn ka saaray deeqihii dhaqaale ee caalamka uga iman jiray, isagoo iska indhatiraya beenna ka sheegaya sidii caadada u ahayd heshiisyadii hore looga wada gaadhay arrinta deeqaha caalamka oo hore loogu heshiiyey inaan la siyaasadayn. Maanta oo ay uga harsan tahay wax ka yar 2 bilood muddadii xilka loo doortay, waxa uu sheegaa shacbiga uu Xamar ku xaraystay in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u diyaarsaday ciidamo badeed oo isbahaysiya oo ka kooban dalal ka mid ah Geeska Afrika iyo kuwa Khaliijka Carbeed, isagoo uga dan leh inuu kaga gudbo ama uu ku soo baxo mar kale doorashooyinka kaabiga ku soo haya. Hase yeeshee markan Farmaajo ban cidlaa ayaa lagaga dhaqaaqay keligii xilli ay dabayl xagaa ba'aani ku socoto, waxaana xaaladiisu taagan tahay gerigo-an cidla ah, cidaan garowsadiyo.
Gacal ii dhoweyn gabal ma igu dhacay. Dadka reer Somaliland, shacbi iyo dowladba, waxay diyaar u yihiin difaaca xuduudahooda, iyaga oo sida lagu yaqaan casharo lama ilaawaana siin doona cid allaaliyo ciddii ku soo gardaroota, iyadoo dadka reer Somaliland yihiin dad dulqaad badan, balse aan marnaba yeeli doonin in lagu amarku taagleeyo. Sidaa daraaddeed waxaan Farmaajo kula talinaynaa inuu intay goorigoor tahay uu isaga sii carraabo halkii uu kusii urursaday ciidan beeleedkiisa oo ahayd Garbaharey, waayo caqligal maaha inaad gobolkaagana ku qabsato Banaadir oo gobol kale ahna madaxweyne ka noqoto.